Can Xafsata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xafsa oo nabiga sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisii ka mida, xaasaskiisii, Xafsatu bintu Cumar weeye, annaha qaalat inay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu maxay yihiin, xalluu way ka xalaaloobeen min alcumrati cumradii, walam taxilla anta, adigu kamaad xalaaloobin, min cumratika cumradaada. Fa qaala wuxuu yidhi: innii labbadtu ra'sii, anigu madaxaygii, bimacnaa timihii madaxayga ayaan isku dhejiyey, wa qalladtu hadyii, hadyigaygiina qoortaan wax u sudhay. Taqliidku waxa weeyaan waa in qoorta wax loo sudho. Hadyiguna waa xoolaha xaramka loo soo kaxeeyo ee la doonayo xaramka in lagu qalo. Falaa axillu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyiga qalo xalaaloobi maayo. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu hadyi waday oo markaa ka keenay xaramka debaddiisa oo xilliga ka keenay dhulka xalaasha aan xaramka ahayn ilaa xaramkana u soo kaxeeyey suu xaramka ugu qalo. Mar hadday caynkaa tahay, ilaa hadyigaa la gowraco oo xoolaha xaramka loo wado ilaa la qalo oo la bireeyo, dee lama xalaaloobi karo. Xoolaha xaramka loo wadee ruuxa xaajigii wadana maalinta ulxada ilaa ay gaadho ka hor lama gowrici karo. Marka waa in ixraamkii lagu sugnaadaa oo muxrimiin la ahaadaa oo aan la xalaaloobin. Ya saas aawoodee qiraankii wuxuu noqonayaa laazim, ima ifraad wa ima qiraan. Laakiin tamatuc, cumro inta la sameeyo laga xalaaloobaayo, cumradii laga baxaayo, meesha iman mayso, meesha ma imanayso. Marka innii labbadtu ra'sii, timaha madaxaygaan isku dhejiyey. Waxaa laysku dhejinayana waxay ahayd ama xabag in laysku dhejinaayo ama in malab laysugu dhejinayo. Aad waxaa loo isticmaali jiray in xabagta laysugu dhejiyo. Sababta looga jeedayna waxay ahayd maadaama muddo badan uu muxrim ahaanayo, xoogaa wakhtigu maadaamuu dheeraanayo, si aan markaa injir iyo wax la midi aynay u gelin, feedhis iyo wax la midana ayna u baahan, ayay dadka qaarkood waxay isugu dhejin jireen xabagtay isugu dhejin jireen. Laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam isagu malab inuu isugu dhejiyey, oo timihiisa madaxa wuxuu mariyey malab buu mariyey. Malabka waxaa jira marka aan la shiilin waa adag yahay oo sidii xabagoo kaluu yahay, waa culus yahay. Markaan la shiiluu biyo biyo noqdaa, iska dareeraa. Laakiin marka hore waa sidii wax markaa fadhiyo adag weeyi, khaasatan weliba markuu raago. Malabku markuu cusub yahay waxaa dhici karta inuu khafiif yaho, jilicsan yahay, oo shinnidu goortay samaysay markay dhoweyd waa khafiif. Markuu raago wuu adkaadaa, adayg buu noqdaa. Haddaan haddaba dab la saarin oo sidiisa loo isticmaalo waa adag yahay, waa sidii xabag oo kale. Timihii waa la isugu dhejin karaa, wax iska dareerayo iska soconayana maaha. Timihiisa wuxuu isugu dhejiyey malabkaas adag ayuu isugu dhejiyey. Bimacnaa wuxuu u diyaargaroobayaa wakhti xoogaa ah inuu waxa weeye ixraamkaa ku sugnaado. Hadigaygana qoortaan wax u sudhay. Taqliidku waxay tahay waa in qoorta wax loo geliyo, waa si loo garto inuu hadyi yahay ayaa qoorta wax loo suri jiray. Wakhtiyada qaarkood waxay samayn jireen kabahooda inay qoorta u sudhaan, intay wax geliyaan kabahoo kale wax loo sudho, ama nooc dhirta ka midoo kale inta la soo qaado in qoorta loo sudho hadyigii. Waa calaama lilhadyi, taqliidkaa qoorta wax loo sudhaya. Marka ma xalaaloobayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ilaa hadyigayga aan gowraco. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, madaxyadiinna ha xiirina ilaa hadyigu ka gaadhayo meeshay xalaasha ahayd in lagu qalo. Waxaa loo jeedaa zamankii iyo makaankii mid walba, yacnii xaramkii in lagu qalo maalinta 10aad ilaa uu ka gaadhayo oo ficlan la qalo. Waxaana furan 4 maalmood gudahood in la qalo. Maalinta 10aad ee Carafa ka dambaysa, maalinta ciidda, iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, yowmulciid, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ka dambeeya ee intuba ka mid yihiin Dulxija. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu siday cilmiga ugu dadaali jireen. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nebiga la socotay badankoodu inay cumro ku xalaaloobeen. Waayo su'aasha Xafse ayaa laga fahmaya, maa sha'nu nnaasi xalluu min alcumrati walam taxilla anta min cumratik. Waxaa laga qaadanayaa muxrimku timaha inuu isku dhejiyaa haddii wakhtigii ixraamkiisu dheeraanayo inay tahay mid mashruuca oo sunno ah.
Si aan wasakhuhu u gelin baa la isugu dhejinaya. Waxaa la isugu dhejiyey wasakh iyo wax la mida si aynay u gelin, ama feedhitaan iyo wax la mida si aan ugu baahan. Waxaa laga qaadanayaa hadyigii in qoorta wax loo geliyaa oo loo sudhaa inay markaa tahay mid mashruuca. Waxaa laga qaadanayaa hadyi in la soo kaxeeyo oo xaramka loo wado inay diidayso in la xalaaloobo ilaa hadyiga la qalo.